Sugannahay fadhigii ciidanka birmadka, bartii aan ugu talagalnay gobolka Xaysimo, magaaladiisa madaxda ee caasimadda u ah Taleex, goobtii loogu adeegi lahaa mataqaana bulshooyinka reer Xaysimo. Ciidanka birmadka, maadaama aan ahay taliyaha ciidanka birmadka, halkii loogu talagalay oo odayaashu ayna tuseen oo dhulkii dadkooda ahaa baanu saaka dhagax dhignay. Waxaa loo baahan marka waxqabadkeeda inaan u dhaqaaqno iyo sidaan u wada dhisan lahayn, insha Allah. Ilaahay idinkii aad iyo aad baa idin salaamaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay gobolka Xaysimo, sidaan marka horeba idiin sheegnay, magaaladiisa, magaalada madaxiisa Taleex. Xarunta hadda aan dhagax dhignay waa xaruntii aan ugu talagalnay ciidanka birmidka, fadhiga ciidanka birmidka gobolka Xaysimo, in loogu adeego bulshada. Dhulka danta guuda ee degmadan ay gacanta ku hayso ee ugu talagashay in dowladdu ka faa'iidaysato waa dhul aad u ballaaran, ilaa xaggaasuu naga xigaa, xaggan buu naga xigaa. Waa dhul aad u ballaaran, xarumo badan baa ka dhismi doona haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa nala jooga maayarkii, odayaashii degmada, oo weliba Ilaahay oo xarumo hore nagu soo wareejiyey badan baa halkan joogta, degaankii baa jooga. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dowladdu halkan wax uga qabato, oo halkan xarunta birmadku sida ugu dhaqsaha badan looga howlgala rajayn doona haddii Alla ka dhigo. Maayarka baa waxa oo xarumaha iyo waxaas soo degaana iyo waxaas oo hantiya aanu dowladda lagu wareejiyey dowladda mas'uul uga ah.
Inaanu dhagax dhigno iyadoo ay nala joogaan taliyayaashii xaruntii birmadka Xaysimo. Waxaan rabnaa insha Allahu inaanu anagu intii karaamkayga ah waxaan rabnaa inaan derder gelino. Dowladda waxaan ka codsanaa insha Allahu in dhammaan laamaha ammaanka naloo fadhiisiiyo. Reer Taleex iyo shacabweynahoo dhan waxaan leenahay halka war xarunta aan dedejinno, aan dhisanno, annaguna diyaar baanu nahay. Marka waxaan aad bay u mahadsan yihiin. Marka xaruntaa uun qof kasta isilxaqaan ha lagu soo dhiso, dowlad, shacab, qurba joog. Waxaan leeyahay xaruntaas waa meesha ugu weyneed ammaanka. Waxaan rajeynaya insha Allahu inay inoo qabsoonto. Aad baan idinku mahad celinaya.
Ciidanka birmadka xaruntii loogu shaqayn lahaa ayay noo dhagax dhigeen. Waan muddana waanu sugaynay, waaba raagsanayba. Haddana nasiib wanaag waa noo yimaadeen, waanuna u baahannahay. Waxaanuna doonaynaa dadweynaha meesha deegaanka ku ah iyo ciidanka dowladda waxay naga taakulayn karaan iyo qolada jaariyadda dibadda waxay naga kaalmayn karaan, intaba in nala ka kaalmeeyo oo wixii awooda oo la heli karo hawshaas laga qabto ayaanu doonaynaa. Waana ku mahadsan yihiin maamulku hawsha ay iyo ay galeen iyo isxilqaanka ay isu xilqaameen. Annana waxaanu rajaynaynaa wixii nalo ka baahan yahay inaanu dabada iska raacinno oo qabanno, aanu qaban karro.
Halkaas saaka naloo dhagax dhigay oo gobolka Xaysimo xarunta ciidanu ka codsanaynaa annagoo shicibka ah iyo maamulka iyaguba inaanu la dhisanno oo wixii aanu qabsan karno iyo wixii aanu qabsan kari weynaba nala ka caawiyo. Haddaanu shicib nahay, haddaanu ganacsi nahay, haddaanu maayirka iyaga nahay, dardarkeedaanu gelinaynaa. Haddaanu gurba joognahay, iyana waxaan ka codsanay wax nala jooga waxaas maayo, waa naga maqanya kolley uun. Waxaan ka codsanay waxna tari karaa inay yarana taraan.